ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها الإخوة في الله، waxaanu shaki ku jirin ana alinsaana mundu khuliqa laa yazaalu musaafiran xataa yaxuta raxlahu ima fi ljannati wa ima fi nnaar. Insaanku laga bilaabo markii la abuuray waxa uu ku jiraa safar. Safarkaasi dhammaan maayo ilaa ushiisa uu dhigo oo rarka uu ku dejiyo qofka bani aadamkaahi jannada ama naarta uu ku dejiyo. Idan naxnu saa'iruuna ila Allahi subxaana wa tacaala, kuwa xagga Ilaahay u socda oo u noqonaya ayaynu nahay. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. In badan buu Ilaahay xaqiiqada ina xusuusiyaa fi lqur'aani alkariim. Maalin u diyaarsada wax idin badbaadiya oo cadaabka aad isaga dhigtaan, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laydin celinaayo. Maadaama xaqiiqadu sida ay tahay, qof waliba wuxuu u baahan yahay an yacrifa ariiqa ila Allah, inuu garto waddada xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu marayo, waddada Ilaahay gaadhsiinaysa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo naciimkiisa. Wuxuu u baahan yahay maa yastadii'u bihi hada ariiq, wuxuu ku iftiinsado waddadaas oo mugdiyada ictiraadi karaa ama la soo gudboonaan karaa qofku uu kaga baxo, si habeenkeeda iyo maalinteedu isku mid ay u noqdaan. Siduu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Wuxuu u baahan yahay qof kastoo muslimi inuu helo wax ku sugan waddada saxda ah xataa yalqaa rabbahu subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay uu la kulmaayo, wa huwa raadin canhu, iyadoo Ilaahay raalli uu ka yahay. Biidni rabbina subxaana wa tacaala waxaad maqli doontaan fi hada almajlis kelimaat mu'ahira, kelimaad raad kaga tegaaya qofka muslimkaa ee soo jeeda qalbigiisa, sababna ugu noqonaya inuu raadiyo waddada saxda Ilaahay gaadhsiinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waafajiyana inuu Ilaahay u mahadnaqo subxaana wa tacaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala u weydiisto inuu ku sugo waddada ah, asbaabta inuu ku sugnaado keenaysana inuu farabadsado uu ku dadaalo. Waxaanu shaki ku jirin in jahliga, aljahl waaldalaal, inay yihiin amraad qaatila. Jahliga qofku Ilaahay jahli uu kaga sugan yahay, Ilaahay amarkiisa uu jahli kaga sugan yahay, iyo lumista qofku waddada saxdaa uu ka lumaa waa daa'un qaatil, waa xanuun dilaaya. Dawadiisuna sida Ibnulqayim raximah allahu tacaala uu yidhi waa alkitaabu wasunna, waa kitaabka Ilaahay oo si saxa loo fahmo, si dhaba loo raaco, iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa tabiibu daka alcaalimu rabbaani. Dawada qofku ma garan karo haddaanu dhakhtar ahayn. Haddii xataa mar unuu maqluub bowsaday inay xanuunka hayo dawo ka tahay, sida loo isticmaalo iyo mawaanicda ay leedahay, waxyaabaha in la isticmaalo diidaya iyo inta laga isticmaalayo iyo gooraha la isticmaalayo ma garan karo. Wakadalika alkitaabu wasunna haddaanu qofku aqoon u lahayn. Wuxuu u baahan yahay caalim rabbaaniya oo kitaabka iyo sunnada ku dabiiba, oo kaga dabiiba alamraad alqaatila, xanuunada dilaaga ah oo aljahlu waaldalaal ay ka mid yihiin, jahliga iyo baadiyowgu. Waxaa ka mid ahaa atibada rabbaaniyiinta ah Iyo culimada raasikhiinta ah, alimaam alcalam alcallaama Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnul Qayyim: kalimaat mu'ahira mustanbata min kitaab illah wa min sunati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tatruku fi xayaati alcabdi almuslim aharan baaliga. Kelimaad kitaabka iyo sunnada uu ka soo istimbaatay oo u deliishaday oo uu ka fahmay, kelimaadkaas oo raad weyn kaga tegaysa qofka dhegaysta qalbigiisa, kelimaadkaasi oo qofka addoonka muslimkee maqla noloshiisa wax fara badan ka beddelaya. Kelimaadkaasi wax ka mid ah oo kutub Ibnulqayim qaarkood sida Alfawaa'id oo u badan iyo Badaa'icu Alfawaa'id iyo Madaarij Saalikiin aan ka qoray ayaa waxaan jeclaystay caawa inaan anigu isku waaniyo marka koowaad, si ay raad noloshayda cibaado iyo camalba ugaga tagaan, mar labaadkana walaalahay inaan ku waaniyo oo aan maqashiiyo. Aad bay kelimaadkaasi u badan yihiin. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa fadhiganoo qura maaha, fadhi iyo majaalis fara badan kelimaadka Ibnulqayim kutubtiisa qayimkaa ku jira ee nafciga iyo waxtarka badan inaynu isku xusuusinno. Fadhigeennan caawa waa 10 kelmadood oo aada qofka muslimkaa u raadaynaya. Waa 10 qodob ama 10 masalo. Masalada koowaad waxay tahay: afdalu ma iktasabathu nufuus wa xasalathu alquluub wa naala bihi alcabdu arifcata fi dunya waalaakhira huwa alcilmu waliimaan. Nafuhu waxay kasbadaan ay shaqaystaan oo quluubtu ay xaasiliso ay hesho oo qalbiga galoo dega, addoonkuna uu ku gaadhayo darajada sare adduun iyo aakhiraba, oo uu ku xaasilinayo sharafu dunya wa karaamatu alaakhira, sharafta adduunye maamuuska aakhiro waa cilmiga iyo iimaanka. Alcilmu billahi waalcilmu biamri illahi wa nahyih. Ilaahay qofku inuu barto subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa, iyo inuu barto ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa, wuxuu ilaahay diiday iyo waxa ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, iyo aliimaan, aliimaanu billah wa birusulihi wa bikutubih, waliimaanu bilmalaa'ika, waliimaanu bilyowmi alaakhir, waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, waliimaanu bikuli ma yatafaracu can dalik. Inuu rumeeyo lixdaa iyo shay kastoo rumayntiisa layna faray uu u rumeeyo ictiqaadan iyo qowlan iyo camalan, oo iimaanka uu ka dhiga mid qalbigiisa caqiido gasho ah iyo camal qalbigiisana gala, xubnihiisuna ay sameeyaan, iyo qowl uu ku dhawaaqo oo afka uu ka yidhaahdo. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xidhiidhiyey fi lqur'aani alkariim bayna alcilmi waliimaan. Walihada qarana subxaanahu fii qowlih, qarana baynahuma subxaanahu fii qowlih: wa qaala aladiina uutuu alcilma waliimaan laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacth. Waxay yidhaahdeen kuwii la siiyey cilmiga iyo iimaanka, saasaa la isugu xidhay, waa mutalaazimaan. Laa iimaana ila bicilm, walaa cilma yanfac ila maca aliimaan. Qofku iimaanka saxdaa ma heli karo haddaanu aqoon u yeelan. Isla markaa qofka cilmigu anfici maayo haddaan cilmigaasi aanu ka faa'idin iimaan iyo rumayn. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacala uu xidhiidhiyey. Wa qaala tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu darajaad kor ugu qaadayaa adduun iyo aakhiraba aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Hada huwa aliimaan. Waladiina uutuu lcilma, iyo kuwa cilmiga la siiyey, oo cilmigu waa catiya min Allah, asbaab waa leeyihi, laakiin ilahay baa subxana wa tacaala bixiya. Allah huwa almucطi, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Sidaasuu Ilaahay cilmigiiyo iimaanka u xidhiidhiyey, oo weliba uu sheegay inay yihiin sababta qofku derajooyinka sare uu ku gaadho, sharafta adduunye iyo karaamada aakhiro. Walihaada ahlu lcilmi waliimaan hum khulaasatu lwujuud. Jiritaanka gebigiisaba marka la eego, inta ka dhaqaaqaysa waa cilmiga iyo iimaanka. Dadkana inta u fiicani waa ahlu lcilmi waliimaan. Walubbuhu waa dhuuxa. Waalmu'aahaluuna lilmaraatib alcaaliya. Ahlu lcilmi waliimaan waa kuwa ehelka waa ee mutaystay maraatibta iyo derajooyinka sare. Ilaahay uu faray bitawqiirihim wa ixtiraamihim wa macrifati xuquuqihim, in la ixtiraamo, la weyneeyo, xuquuqdooda la garto. Xataa qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina min ijlaali illah ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan, ay wa ikraama xaamili alqur'aan gayra aljaafi canhu wala alghaali fiih. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la ikraamo, la maamuuso muslimka cirada leh ee islaamka ku dhex ciroobay, iyo ka xaamilulqur'aanka, qur'aanka xambaarsan lafdan wa macnan, kuna dhaqmaaya oo ku dhaqankiisa aan ka gaabin, isla markaa si khaldanna aan u fahmin oo ghuluwi aan ku samaynin fii fahmi macaani alqur'aan. Idan yaa cibaad allah, calaykum bilcilmi waaliimaan. Ha lagu dadaalo cilmiga iyo iimaanka, in la xaasiliyo oo la kororhsado oo lagu bixiyo wakti iyo xoog iyo xoolo iyo fikir iyo xifdi iyo faham iyo ku camalfal. Arrinta labaad waxay tahay qofka muslimka ee asaa'ir ila Allah, xagga Ilaahay u socda, waxaa jirta cawaa'iq wa acdaa tuxaaribuhu litasrifahu can hada ariiq. Waxyaaba waxaa jira waddadaa isu taagaya oo cadowa, si ay waddadaasi ay uga leexiyaan, si aanu Ilaahay u gaadhin, naciimka Ilaahay aanu helin, raalli ahaanshaha Ilahay aanu ugu guulaysan. Afar baa asal u ah, inta kalena waa ka farcantaa. Afartaasi waa annafsu waalhawa waalshaytaanu waaddunya. Waa nafta bayna jambayka ku jirta, labadaada dhinac ku dhex jirta. Waa hawada oo ah maylu nafsi ila almuxaramaat waataladudi bilmukhaalafaat. Naftu iilashada u iilanaysa u janjeersanayso xagga waxyaabaha Ilaahay uu ka mamnuucay. Alhawa almadmuum waa kaa hawada la dhaleeceeyey. Ka saddexaadna waa ashaytaan, oo isagu nadarba ku galoo dhaar ku maray inuu bani aadamka waddada saxdaa u fadhiisto. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waddadaasuu u fadhiisanayaa dadka, dhinac walbana waa kaga imanaya, waa hareereynaya, si waddadaasi uu uga leexiyo oo uu dadka sidiisoo kale uga dhigo mutasaaqitiina cala ariiq, kuwa socodka aan dhammaystirin ee waddadaa dhexeeda ku dhaca oo ku halaagsama. Arrinka afraad ee dadka waddada saxdaa ka leexiyaa waa addunyaa, waa adduunyada oo laga dhigo akbarulham, hamiga u weyn qofku uu ka dhigo, oo xirsigiisa dadaalkiisa u faraha badan uu ku bixiyo, xataa tushgilahu can alaakhira wa tubcidahu can illaah, ilaa ay gaadhsiiso heer ay aakhiro ka mashquuliso, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka fogeyso, ay ilowsiiso. Walihaada ya cibaad allah, afradu aljihaad waa jihaadu alnafs walhawa walshaytaan waaddunya. Jihaadku waa anwaac. Nooca u faralsanee u waajibsani waa in afartaa lala jihaado: nafta lala jihaado oo lala jihaado hawada, shaydaanka iyo adduunyada. Qofka afartaa la jihaada, Ilaahay daraaddii ula jihaada, hadaahu allahu subula ridaah almuusila ilaa jannatih. Wuxuu Ilaahay ku hanuuninaya, u ballan qaaday inuu ku hanuuninayo waddooyinka raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadho ee qofka mara jannada gaadhsiinaya. Waman taraka aljihaada faatahu min alhuda bixasabi maa catala min aljihaad.
Qofka jihaadkaa ka taga afartaa uu la jihaadayo ee uu iska celinayo uu la dagaalamayo, waxaa ka maqan marba hanuunkii, waxaa ka maqan inta jihaadkaa ka maqan. Qaala allahu subxaana wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahy waladiina jaahaduu, jaahaduu man? Yay la jihaadeen. Looma jeedo jihaad ulkufaar halkan. Aayaddani waxay soo degtay intii aan jihaadkaba aan la sharciyeyn in la jideyn. Waxay la jihaadeen marka koowaad naftooday la jihaadeen, jaahadu alhawa, jaahadu shaytaan, jaahadu dunya. Jihaadkaasi abaalmarinta laga siinaya maxay noqonaysaa markuu ilaahay daraaddii yahay? Dad baa naftooda la dagaalansan, waxyaabaha qaarkood ka celiya, laakiin lilaahi aan ahayn, ujeeddooyin kale ay tahay. Wakadalika alhawa waaddunya waashaytaan. Laakiin jihaadkan wuxuu noqonayaa jihaad saxa oo qofku abaalmarinta soo socota uu ku helo ida kaana lilah. Waladiina jaahaduu fiina, u fiirso, ay liajlina, ma jazaauhum wa hawaabuhum cinda Allahi subxana wa tacaala lanahdiyannahum subulana. Ilahay wuxuu le waxaanu ku hanuunin doonaa waddooyinkayga, subul lkhayr. Asiraad, waddada ilaahay loo maraa waa mid qura, laakiin khayrka dhex yaalla waddada ayaa fara badan, anwaacda khayrka ayaa tiro badan. Faqad callaqa subxaanahu alhidaayata biljihaad. Ilaahay hanuunka wuxuu ku xidhay jihaadka. Faakmalu nnaasi hidaayatan acdamuhum jihaadan. Hidaayada u badan waxaa helayo hidaayadiisu u dhammaystirnaanaysaa qofka ugu jihaad badan, jihaadkiisu ugu wen yahay, afartaasi uu la jihaado. Idan falnujaahid hadihi alarbaca liyahdiyana allahu subxaana wa tacaala ilaa subuli alkhayr. Afarta aynu la jihaadno si ilaahay subxaana wa tacala waddooyinka khayrka uu inoogu hanuuniyo. Arrinta saddexaad, dadka bani aadamka waxaa dabci u ah nolol wanaagsan inay raadiyaan oo ay jecel yihiin. Waxaa dadku ay u daalayaan, ay u soo jeedaan, ay u fikirayaan, ay u soconayaan, ay u shaqaynayaan, ay u safrayaan, ee mararka qaarkood ay dembiye u gelayaan, ee dhibaato ay naftooda iyo dad kaleba ay ugu geysanayaan, badanaa waxay raadinayaan oo ku kalifaya xayaata naafica, nolol wanaagsan bay baadidoon dadku ugu jiraan. Laakiin waxaa muhima in la isweydiiyo inta aan la daalin, ma hiya alxayaatu naafica? Waa maxay nolosha waxtarka lih ee wanaagsan ee loo aayaya ee lagu badrhaadhaya ee raaxada lagu gaadhaya? Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay waxa ay tahay alxayaatu naafica, nolosha waxtarka lihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa anahu ilayhi tuxsharuun. Ilaahay wuxuu la khitaabay oo la hadlay mu'miniinta. Waxaa rabbi uu ugu yeedhayaa inay ilaahay subxaana wa tacaala yeedhmadiisa ay ajiibaan iyo yeedhmada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ay yeelaan waxa ilaahay uu ugu yeedho, oo ay u hoggaansamaan yeedhmada rabbi subxaana wa tacala iyo tan rasuulka. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, marka ilaahay uu idinku yeedho ama rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynaya. Ayu xayaatin haadihi? Hiya alxayaatu annaafica. Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa nolosha naafice waxtarka li inay ku jirto fi listijaaba lilahi walirasuul, in ilaahay subxaana wa tacaala yeedhmadiisa la ajiibo. Ilaahay baa inoo yeedhaya, wuxuu inoogu yeedhaya ilaa daari asalaam, ilaa ridaahu, ilaa raxmatihi, ilaa naciimih, ilaa ladati annadari ilaa wajhi. Nebi Maxamed baa inoo yeedhaya calayhi salaatu wasalaam. Intaas iyo ina kaloo badan buu inoogu yeedhaya. Yeedhmadaasi marka laga jawaabo ayaa nolosha naafica ah ee waxtar kale wanaagsan la helaya. Waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almari wa qalbi. Hada taxdiir waa digis iyo tahdiid. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad ka jawaabi weydaan yeedhmada ah, ilaahay markuu idin yeedho ama rasuulku idin yeedho, ama aad ka gaabisaan oo takaasul iyo tathaaqul aad samaysaan, waxaad ogaataan ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku ciqaabayo idinkiiyo iyo qalbigiinna inuu idinkala teedo. Oo qofkii isagoo miyir qaba ayaa haddana waxa u wanaagsan iyo waxa u xun, waxa dhib ule iyo waxa dheef ule aanu kala garanahayn, fayatakhabat takhabut alcashwaa.
Wax dadka kale xumaantiisa iyo foolxumadiisu ay u muuqato ayaa isaga la qurux badan. Wax qadhaadh baa la macaan, wax kulul baa isaga la qabow, waddo khariban baa isaga la wanaagsan. Lianna Allaha subxana wa tacaala xaala baynahu wa bayna qalbih. Ilaahay baa isagii qalbigiisii uu ku arki lahaa wanaag ee uu ku dhadhamin lahaa macaankiisa ee uu ku garan lahaa nafcigiisa iyo waxtarkiisa, Ilaahay baa indhaha ka tuuray. Wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waxaanad ogaataan Ilaahay xaggiisa in laydin soo ururin doono, Ilahay hortiisa laydinsoo tubi doono. Hadihi alaaya waxa ay tilmaamaysaa ana alxayaata anaafica inamaa taxsul bilistijaaba lilahi wa rasuulih. Nolosha waxtar kale waxaa lagu gaadhaa oo qura Ilahay iyo rasuulkiisa in laga amar qaato. Faman lam taxsul lahu hadihi alistijaaba falaa xayaata lahu. Qofkaan in yar iyo in badan toona, in dhammaystiran iyo in dhiman toona aan ka jawaabin yeedhmada ilaah iyo ta rasuulka, nololba ma leh. Wain kaanat lahu xayaatun bahiimiyatun mushtaraka baynahu wa bayna ardali alxayawaanaat. Nolol ma yeedhaan ama xayawaannimo isagoo leh ayaa noloshii naafic ahayd ay ka maqanta. Oo inuu qofku noqdo mid ay naftu suran tahay oo cunaya oo cabbaya oo guursanaya oo tarmaaya oo shaqaynaya oo kallahaya oo soo carraabaya oo seexanaya oo soo toosaya, taa dee insaanku lama gaar aha. Waxaa la wadaaga xayawaanaadka kuwa u liita. Tusaale u soo qaado aljuclaan, xaarwalwaalka, yacni yushaariku alinsaan fi hadihi alxayaa. Nolosha noocaasa insaanka wuu la wadaagaa. Sida insaanku waxbuu cunaa, waxbuu cabbaa, inuu seexdaa laga yaabaa, wuu shaqo tagaa oo kasbiya risqi buu raadsadaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, hoy buu samaystaa, uu hoydo. Marka insaanka noloshiisu hadday intaa ku soo ururto, taasi nolol maaha, waa nolol la'aan weeyi. Faalxayaatu alxaqiiqiyatu ayiba hiya xayaatu man istajaaba lilahi waarasuul. Nolosha wanaagsan ee dhabta ahi ee nolol lagu tilmaami karaa waa nolosha uu ku nool yahay qofka Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa u hoggaansamay, dhaahiran wa baatinan, qalbigiisu u hoggaansamay, intiisa muuqataana ay u hoggaansatay. Fa haaulaa'i hum alaxyaa wa in maatuu. Kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa u hoggaansamay baa dhab ahaan nool, haba dhintaanbe. Miyaanu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamin ashuhadaa iyadoo ay dhinteen oo ay shahiideen oo la dilay haddana inay nool yihiin? Macnaa waa dhinteen, laakiin alxayaatu ayiba ayay ku nool yihiin. Wa gayruhum amwaat wain kaanuu axyaa alabdaan. Dadkan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaadani waa amwaat, waa kuwa dhintay, walow jidhkoodu haba noolaadabe. Dadka waxa noloshiisu ay u dhammaystiran tahay oy u wanaagsan tahay oy u waxtar badan tahay akmaluhum istijaabatan lidacwati rasuul, ka jawaabista uu ka jawaabay dacwada rasuulku ay u dhammaystiran tahay. Limaada? Lianna alxayaata annaafica altayiba alxaqiiqiya fima dacaa ilayhi rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam. Nolosha dhabta ahi ee waxtarka le wanaagsani waxa ay ku jirtaa sideedaba waxa rasuulku dadka ugu baaqay. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, bal u fiirso, wax kastoo rasuulku inoogu yeedho nolosha waxtar kale ayaa inoogu jirta. Qofka istijaabada ama ka jawaabista amarka Ilaah iyo amarka rasuulka marba inta ka maqan ayaa noloshii wanaagsanaydna ka maqan. Marba inta uu ka hayo istijaabada ayuu noloshii wanaagsanaydna ka hayaa. Sidiisabana insaanku laba nololood ayaanu marnaba ka maarmin oo u baahan yahay. Xayaatulbadan wuu u baahan yahay inuu jidhkiisani noolaado bibaqaa'i ruuxi fiih, taasoo ku imanaysa inay ruuxdii ay ku jirto. Nolosha noocaasi waa ta sababaysa qofku inuu waxa nafciga u leh uu raadiyo, waxyaabaha dararka iyo dhibaatada u leh adduunye ahaanna uu iska ilaaliyo. Noloshaasi waxyaabo nuqsaan geliya baa jira lafteeda, oo qofkii noolaaye naftu ay ku jirtay hadduu xanuunsado ama murugoodo ama warwarku uu ku bato, noloshiisii jidh ahaaneed nuqsaan baa gelaysa. Waxaa le war ninkii hebel aad buu u dhuubtayoo meeshaba uu ka baxay, maxaa ku dhacay? Wallaahi arrin baa la soo gudboonaatay culus oo fikir iyo warwar ayuu sidaa la noqday. Nolosha nooca labaad ee qofku u baahan yahay waa xayaatu lqalbi weyi, waa inuu qalbigiisu noolaado.
Oo uu ku noolaado bighidaa'i alwaxyi asamaawi, raashinka xaqiiqadiisu ay tahay waxyiga samada ka imanaya, inuu kaa qalbigu ku noolaado. Waana xayaatada dhabta ah. Haddaanu malagu qofka bani aadamkaahi marka uu samaysmo Ilaahay uu ku abuuro fii raximi ummihi aanu ruuxda ku afuufin, miyuu noolaanaya? Soo jasad haamida, jutha haamida, mayita soo ahaan maayo. Kadalika sidaasoo kale qalbiga qofka bani aadamka ah haddaan ruuxulwaxyi aanu rasuulu ku afuufin oo aanu rasuulka u suurtogelin ruuxulwaxyi inuu ku afuufo, qalbigiisu meyit buu ahaanaya, mid baktiya buu ahaanaya. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga wuxuu ku tilmaamay ruux buu ku tilmaamay. Noloshii dhabta ahayd ee waxtarka lahayd buu hayaa qofka waxyiga hayaa, cilman wa camalan. Qofka waxyigu uu kaba wada maqan yahayna noloshii dhabta ahayd maba hayaba, waa meyit. Ka ini ay ka maqan tahayna intaa ka maqan inteeda ayaa noloshii ka maqan dhabta ahayd. Walihaada si aynu u gaadhno nolosha waxtarka leh, facalayna bilistijaaba ya cibaad allah lilahi subxaana wa tacaala walirasuulih. Qur-aanku inagu inala hadlaya, Ilaahay inagu inoo yeedhaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kumanaanka xadiid dadka ayuu kula hadlay, ummaddiisay ku wajahnaayeen. Kuwa laga rabo inay ka jawaabaan waa inaga weeye. Taa markaynu samayno ayaa nolosha aynu gaadhi karnaa. Arrintaas afraad, qodobka afraad, qofka bani aadamkaahi waxa uu noqon karaa mid ku toosan waddada saxda ah, adduunyadan maalmaha uu joogana ka sahay qaata, aakhirana mar walba indhihiisa ay hor taallo marka adduunyada uu ka zaahido. Adduunyadana qofku kama zaahidi karo, aakhirana ma jeclaan karo. Qofku aakhiro ma jeclaan karo xataa yazhada fi dunya. Laa tatimu alragbatu fi alaakhira ila bizuhdi fi dunya. Aakhiro qofku inuu jeclaadaa dhammaystirmi mayso ilaa adduunyada uu ka zaahido. Walaa yastaqiimu zuhdu fi dunya ila bacda nadarayni saxiixayn. Qofkuna adduunyada wuxuu ka saahidi karaa oo bimacnaa hamigiisa u weyn adduunyadu aanay noqon ahayn akbar hamihi, oo adduunyadu aanay aakhiro ka mashquulinahayn, ilaahayna aanay ka fogeynahayn, diintana aanay ka fitnaynahayn. Marka qofku uu la yimaado laba aragtiyood oo sax, miduu adduunyada ku eegaayo iyo miduu aakhiro ku eegayo. Tuu adduunyada ku eegayo ah inuu eego oo qofka muslimkaah uu ka fikiro adduunyadani sidaa degdegay u suulaysay u dhammaanayso iyo nuqsaanta ku jirta. Shay wal oo adduunyadan ka mid a oo lays yidhaahdo alla ile maantunbuu gaadhay heerkii la rabay, nuqsaan baa ku bilaabmaysa. Shay kastoo irtifaaca waa xaqun cala Allahi subxaana wa tacaala an yadacahu, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inuu eego adduunyada liidashadeeda iyo xanuunka ay leedahay dadaalka adduunyada lagu dadaalaa, waaba xanuunba, wuu damqanayaa qofku hadduu dadaalkiisa u faraha badan adduunyada uu ku bixiyo. Inuu qofku eego adduunyada waxyaabaha naciimkeeda iyo barwaaqadeeda inuu ku margado sabab u noqonaya ku hareeraysan ee raaxadeeda ka carsha carshaynaya, ka dhooqaynaya, min maradin wa min faqdi xabiibin wa min khawfin min caduwin wa min hamin wa xusnin wa ghamin wa gayri dalik, inuu u fiirsado. Inuu sidaasoo kale u fiirsado adduunyadani mahmaa taala baqaa'uhu fiiha, inkastoo joogista uu joogaya ay dheeraato, in nihaayadeedu ay tahay azawaal waalinqitaac, inay suusho meesha ay ka baxdo oo ay go'do. Oo haddii iyada uu isku ilaabo hamigiisa u weyn iyada uu ka dhigay oo aakhiro uu kaga mashquulay, weliba intaa ay u raacayso inuu murugoodo aada uga xumaado. Adduunyada bal adiguba u fiirso. Taalibuhaa laa yanfaku min hamin, qofka raadinaya hami iyo warwar marnaba kama baxsan karo qabla xusuulihaa intaanu helin. Wa hamin fii xaali adafri biha, Iyo warwar marka uu helo iyadii buu gaadh ka hayaa. Bal u fiirsa dadka ahlu dunyaha ah ee adduunyada ka daba dhacay, iyadoo adduunyadii buuxdo oo hadduu cimrigoodu dheeraado bal yacnaa dadka tafiirtooda dambe waxay cuni lahaayeen buu hayaa, haddana maca dalika wa fii hamin wa gamin wa xirsin wa talabin wa raxmatin calayha. Adduunyadu marka ay meesha ay ka baxdana iyadana muruga ayaa ka dambaysa. Oo haddii qofku adduunyadii haddii uu waayo oo ay farihiisa ka baxdo oo faqri iyo caydhi ay u dambayso, waa murugo iyo ta'asuf iyo hami iyo hami weeye. Haddii isagii meesha uu ka baxo uu dhintana, adduunyada waktigii uu ku bixiyo qofku waa ka murugoonaya. Ugu yaraan marka akhniyada dib loo dhigo oo fuqaradu jannada ay ka hor galaan, nadarada noocaasoo qofku adduunyada inuu ku eega ayaa la rabaa si uu xaqiiqadeeda u garto. Aragti labaad baa qofka la gudboon si adduunyada uga zaahido aakhirana u jeclaado. Aragti labaadoo la rabo aakhiro inuu ku eego waa inuu eego aakhiro inay tahay mid soo socota, maalin walba way soo durkaysaayo aakhiro way kugu soo sinqaysaa, waa kastoo barya iyo gabal kastoo dhaca. Tabtacidu min addunya wa taqtaribu min alaakhira. Adduunyadana waad ka fogaanaysaa, aakhirana waad u dhowaanaysaa. Waa ina taa aad ka fikirtid. Imaanshaheedu lagama maarmaan inuu yahay aakhiro, waa inaad ka fikirtid. Adduunyadu halka ay ka suulayso aakhira inay daa'im tahay oo baaqi ay tahay, ama rarka janno aad dhigtid ama naar aad dhigtide, iyadana waa inaad ka fikirtid. Aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabka abaalmarinta iyo jazaaga uu ku diyaariyey iyo khayraadka yaal iyo waxa lagu farxo ee Ilaahay uu dhigay, ee Ilaahay uu hi acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, sharaftiisa iyo wanaaggiisa waa inaad eegtid. Waa inaad sidaasoo kale isgarab dhigtid adduunye iyo aakhiro, oo sida ay u kala wanaagsan yihiin, u kala sharaf badan yihiin, u kala baaqi badan yihiin, ay u kala darajo sarreeyaan, waa inaad ogaatid. Taasi waxay sabab noqon doontaa adduunyadu qiimaha qalbigaaga ay ku leedahay inuu aada u yaraado, dabeetana ay kuu suurto gasho an tazahda fiiha. Zuhdiguna maaha inaan la shaqaysan oo kasbi xalaal aan la raadin. Zuhdigu waa wixii aakhiro waxba aan kaaga tarahayn inaad faraha aad ka qaaddo. Hada huwa zuhd, wa tarku maa laa yanfacuka fi laakhira. Waxa aakhiro aad isleedahay waxba kuu tari maayo maalinta Ilaahay lagu horgeeyo, waa inaad faraha aad ka qaaddo. Aakhiro inaad hamigaaga u weyn aad ka dhigto ee aad ku seexanaysa, aad ku soo toosaysa, aad u fikiraysa, aad u shaqaynaysa, aad u ordaysid, ee aad u baxaysid, aad u soo noqonaysid, ay tahay sababu noqon doonto. Bal u fiirsa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqada noocaasiya si uu inooga dhaadhiciyo sida qur-aanka ay ugu soo noqnoqotay isgarabdhigga adduunyada iyo aakhiro, iyadoo mar walba Ilaahay aakhiro uu fadilayo oo adduunyada uu ka fadilayo. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Nolosha adduunyadaad door bidaysaan, idinla qurux badan oo idinla macaan oo idinla wanaagsan, laakiin aakhira labay dheer tahay. Waa marka koowaade waa ka wanaagsan tahay, waa marka labaade aakhiro waa baaqi waana daa'imaysaa, adduunyaduna waa suulaysaa oo waa dhammaanaysaa. Aakhiro iyo naciimka yaalla waa khayraatun kaamilatun daa'ima, waa khayraad dhammaystiran oo joogto ah. Adduunyada iyo waxa yaallaana waa khayaalaatun naaqisatun munqatica, waa waxyaaba indha sarcaad naaqis oo kala dhantaalan, qofay u dhammaystiran tahay ma jiro. Ka dadka u xoola badan maanta haddii la yidhaahdo wax waliba makuu dhanyihin mayaba odhanaya. Ku cibro qaada xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku uhi waxaa la keenayaa biancami ahli dunya baa la keenayaa, kii ahlu dunyaha ugu nicmaysi badnaa, ugu barwaaqaysi badnaa, laakiin iyada isku ilaabay oo aakhiro iska ilaabay. Hal mar baa naarta la quusinayaa, su-aal baa la weydiinayaa dabadeed waxaa la odhanayaa hal mara bika naciimun qad, weligaa nicma ma ku soo martay? La, maya buu leeyahy. Guryihii, gawaadhidii, doolarkii, diinaarkii, dahabkii, dharkii quruxda badnaa, kullu haada muxuu ku ilaabay? Khamsa waaxida fi nnaar, hal mar oo naarta sidaa loo quusiyey oo haddana laga soo saaray. Qiimo daradeeda intaas ayaa daliil ugu filan. Waxaa la keenayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam biab'asi Ahli dunya, ahlu dunyaha kii ugu kadeed iyo dhibaato badnaa. Sawiro adigu qofka adduunyada intuu joogay oo dhan xanuunada nooca u daran ay hayeen, faqriga ka u daran uu ku habsaday, yacnaa dhibaato adduunya o dhami ay ku kulantay, laakiin kaana mutacalliqan birabbihi subxaana wa tacaala, hamuhu laakhira, ilaahay buu ku xidhnaa, hamigiisuna hamu laakhira ayuu ahaa. Hada yuqmasu fi ljanna mara waaxida, hal mar baa jannada saa loo dhex gelinaya. Su-aal baa la weydiinayaa, hal mara bika bu'sun qad, weligaa dhibaata ma ku soo martay? Fayaquulu laa. Wax allaalo wixii kadeed iyo dhibaato adduunyada ku soo maray muxuu ku ilaabay? Khamsa waaxida fi ljanna, hal mar oo jannada saa loo dhex geliyey. Waa daliil waadixa oo u cad lilcuqalaa, oo u caddaynaya tafaawudka iyo isdheeraanshaha iyo kala tagnaanta adduunye iyo aakhiro waxa weeyaan ka dhexaysa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaat khayru cinda rabbika hawaaba wa khayru amala. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinatun watafaakhurun watafaakhurun watakaathurun watafaakhurun baynakum wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay subxana wa tacala nolosha adduunyada wuxuu tusaale uga dhigay sahayda yare musaafirku uu degta uu ku qaato. Wallahu cindahu xusnu lma'aab, wax loo noqdo oo u wanaagsan baa ilaahay agtiisa yaalla. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waaswaajun mutahara wallahu basiiru bilcibaad. Bal sida ilaahay subxaana wa tacaala caqli darradooda u tilmaamay baleeg kuwa adduunyadu aakhire ay kala weynaatay. Wa farixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Nolosha adduunyada ayay ku farxeen oo wax weyn ay moodeen, laakiin aakhiro ta aakhiro marka la garab dhigo waxba ma aha. Waa intaa yare musaafirku uu guntanayo degta uu ku qaadanayo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala hanjabaadda iyo goodiga ugu daran ayuu ugu goodiyey liman radiya bilxayaati addunya waطma'ana biha, qofka noloshan adduunyada raalli ku noqda ee is yidhahdo waxbaba kaama maqna, waxbaba kaama maqna, ka is yidhaahdo nolosha adduunyadu waxoogay markay isugu duba dhacdo ee iyada ku xasila. Wagafala can aayaatihi walam yarju liqaa'ah, ilaahay aayaadkiisa mid moogan noqda, wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa, oo iskaba ilaababa adduunyadan inuu ka tegi doono ilaahay la horgeyn doono. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Bal ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ah ee adduunyada raalli ku noqda is yidhaahda naciimka waaba idiin dhanye mar haddii naciim adduunyaad haysaan, ayaa ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi uu ku dhaleeceeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi haaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhira ila qaliil. Maxaa dhacay muuminiintiyey? Marka laydinku yeedho, marka laydin yidhaahdo war fii sabiili illahi u soo bax, waa jihaadkii aada dhulka isugu dhajinaysaan. Aradiitum bilxayaati addunya, ma nolosha adduunyada raalli ku noqoteen ood moodaysaan ta aakhire inaad kaga maarmi kartaan? Haddii fikirkiinu sidaa yahay, xaqiiqadu waa tan, famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Noloshan adduunyada mataaceedu, dhaldhalaalkeedu iyo quruxdeedu iyo dhadhankeedu nolosha aakhire marka la garab dhigo waxaadu yar weeye. Waxaa qofka ugu filan wax adduunyada ka zaahidiya, qalbigiisa inay mid xaqiran ku noqotana ka dhiga, hamigiisana hamul aakhira ka dhiga. Qowlu llahi tacaala afara'ayta in matacnaahum siniin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan ilaahay iskaba ilaabay ee adduunyadu ay mashquulisay, waxaad ka warantaa sanado badan haddaan u raaxayno oo raaxata dunya ay helaan, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, kadibna xaqiiqadu sida ay tahay wixii loo yaboohayay u yimaado.
Geerida ay u timaado adduunyada ay ka dhex qaado iyagoo aada u jeclaa, qiyaamuhu uu dhaco oo Ilaahay la horgeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay maa aghnaa canhu ma kaanuu yumatacuun. Wax allaale wixii loogu raaxeeyey adduunyaha muxuu ka taraya? Laa yugni canhum shay, waabay ilaabayaanba, xataa inuu naciim soo maray xusuusan maayaan, sida xadiidka aad ku maqashay. Kaannahum, bal inay adduunyada muddo joogeen xataa ayay ilaabayaan. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Maalinta qiyaamuhu uu dhaco kuwii ahlu dunyaha ahaa waxaabaad moodaaba inaanay adduunyada kuba nagaan, maxanaa barqo ama galab, gelin hore oo qura, maalin gelinkeed, ama gelin hore ha noqde ama gelin daba ha noqdeen. Qofka inta ay leeg tahay raqbada kalgacaylka uu haya adduunyada iyo weynida qalbigiisa ay ku weyntahay, inta ay leeg tahay ayaa marba uu leekaanayaa tathaaquluhu can taacati illaahi wa talabi alaakhira, gaabinta uu ka gaabinayo ka caajisayo ee ay ku cuslaanayso Ilaahay taacadiisu iyo raadinta aakhiro. Qofku haddii uu yahay qof caqli leh, labada arrimoodna uu eego, xaqiiqada adduunyada iyo xaqiiqada aakhiro, yu'thir maa yu'hiruhu alcaql, waxa caqligu uu door bidaayo oo alxayaatu alaakhira ayuu door bidaya. Walihaada iithaaru dunya cala alaakhira ima min fasaadi aliimaan wa ima min fasaadi alcaql. Haddaad aragto qof adduunya aakhira ay kala wanaagsantahay, kala weyn tahay, oo hamigiisa u weyn adduunya ay noqotay, oo adduunyada aakhiro ka horraysiinaya, laba midkoodun bay ka dhalatay: fasaad iimaankiisa ku jira oo inaanu rumaysnayn aakhiro iyo waxa yaalla ee ka dambeeya, ama waxa ay ka dhalatay fasaad fii caqli, fasaad ku jira caqligiisa, caqligiisaa kala dhantaalan. Wa ilaa hadduu caqligiisu dhammaystirayuu sax yahay, sideebaa aayaadka qur-aanka markuu maqluu ogaado adduunya aakhiro siduu isugu doorsan karaa? Walihaada u fiirsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, curida calayhi kunuusu dunyaa, waxaa loo soo bandhigay kunuusta adduunyada khasnadaheeda, fataraka anabiyu calayhi salaatu wasalaam addunya wakhtaara calayha alaakhira. Adduunyada waa iska daayey, aakhira ayuu doortay. Wakadalika asaxaaba, waktigii hore noloshu way adkay, uma fataxa allahu subxaana wa tacaala calayhim, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u furay adduunyada, oo dahabkii iyo fidadii reer Ruum iyo reer Furus ay haysteen, alabyada waalaxmara baa lasoo raro magaalada Madiina la keenay oo saxaabada loo qeybiyey. Wa maca dalika adduunyadu quluubtooda may gelin, falam tushgilhum can illaahi waalcamali bidiinih, Ilaahay kamay mashquulin iyo ku camalfalka diintiisa, iyada kumay raalli noqon oo si rasmiya umay degin, bal ictabaruuhaa macbaran, waxay adduunyada ka soo qaadeen inay tahay biriish laga gudbaayo. Waاtakhaduuha maxatata tasawudin, waxay adduunyada ka dhigteen kaalin laga sahay qaato oo shidaalka inta lagaga shubto hore looga sii socdo. Waayo xaqiiqada adduunyada ayay fahamsanaayeen iyo xaqiiqatu alaakhira. Maantana dadka waxaa khaalib ka ah xubu dunya, jacaylka adduunyada. Wa hada huwa aladii awrathahum alishtigaala can diin illahi subxana wa tacaala tacaluman wa camalan wa tacliiman. Adduunyada jacaylka dadku ay u hayaan waa ka mashquuliye ilahay diintiisa barashadeedii iyo ku camalfalkeedii iyo baristeedii iyo fidinteedii. Aada ha loo akhriya aayaadka qur-aanka ee ka warramaya xaqiiqada adduunyada, oo marka qur-aanka la akhriya ha loo fiirsado si aanay qalbiga adduunyadu kaaga degin. Addunya idaa sakanat fii qalbika afsadathu wa kharabathu, hadday qalbigaaga degto way fasahaadinaysa, kharaab ayaa qalbigaaga ay ka dhigaysaa. Arrinta shanaad, lilcabdi rabbun huwa mulaaqiih wa beytun huwa saakinuhu. Addoon kastaa wuxuu leeyahay rabbi uu la kulmi doono, Allah subxaana wa tacaala. Shaki baa inagaga jira ilahay inuu la kulmi doono. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Tacabka iyo kadeedka adduunye sidaad u kacaa kufayso, nihaayadu maxay noqonaysaa iyo gebagebadu? Famulaaqiih, rabbigaabaad la kulmaysaa. Maalin baa kaa horaysa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun yowma yaquumu nnaasu liyowmin cadiim, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoon kastaa waa la kulmi doonaa. Addoon kastana waxaa ka horreeya guri uu degi doono oo safarkaa maanta addoomuhu ay ku jiraan uu ku dhammaan doono, meel loo sii dhaafayaani jirin. Gurigaasina ama waa janna ama waa naar. Waxaa ka soo horreeya oo awalu buyuuti alaakhira ah, guryaha aakhira ka u horreeya, alqabr. Labadaasi arrimoodba waa ku sugayaan. Fayanbagii lahu an yastardiya rabbah. Addoonku mar hadduu aaminsan yahu ictiqaadsan yahay rabbigii inuu la kulmi doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono can kulli sagiiratin wa kabiira, Ilaahay raalli ahaanshihiisa wuxuu ku helaayo waa inuu ku dadaalo oo raalli ahaanshaha Ilaahay uu raadiyo qabla liqaa'ih, intaanu Ilaahay la kulmin. Waayo Ilaahay isagoo kuu cadhaysan haddaad la kulanto aakhiro kuma raali gelin kartid, bal naftu maray kaa baxda laga bilaabo. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh. Wa yucamira beytahu qabla intiqaalihi ilayh. Qof walba waxaa la gudboon gurigiisa inuu camiro inta aanu u guurin. Buyuut dunya hadi waa buyuutun khiyaaliya weeye. Maya guryaha dadkii lahaa badankooda waa laga dhaxlay. Hebel baa gurigan lahaan jiray baa la leeyahy, xataa magiciisii meesha wuu ka baxayaayo waxaa la odhanayaa waa gurigii hebel, waa qof kaloo dhaxlay ama kii dhaxlay ka sii dhaxlay, ma waa gurigii ilme hebel, magiciisii meesha waa ka baxaya. Wa yowmiyan annaas yantaqiluun min buyuuti dunya ila alqubuur, yantaqiluuna min alqusuuri ila alqubuur. Maalin kaste subax iyo galab iyo habeen dadku guryahan adduunyada way ka guurayaan. Haadihi alqusuur, fooqyadan iyo fiilooyinkan, waxay u guurayaan ila alqubuur bay u guurayaan, mid lagu kalihiyo, mid lagu caraabiyo iyo mid lagu gudiyaba. Guryahaasaa markaa loo guurayaa mudan in la camiro, in la dhiso oo la qurxiyo oo asbaabu raaxa lagu diyaariyo. Guryahaasi weliba guryahan adduunyada waa ka duwan yihin, waa buyuutun rakhiisa, waa guryo jaban, wax jaban baaba lagu helayaaba. Man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Bal u fiirso, walow ka mifxasi qataa ayaa riwaayaadka qaarkood ku soo arooray. Walow haba noqdaba masaajidkaasi shimbirta qataa la yidhaahdo buulkeeda mid leeg. Maa yumkin shimbir buulkeeda masaajid leeg in la dhiso. Culimada qaar waxay waa mubaalaga fi tasghiir, yarayntaa lagu xeel dheeraanaya. Qaarna waxay yidhaahdeen macnuu waxa weeye shimbirtaa buulkeeda in lay qofka masaajidka ku dara, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaya. Man qaala subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi fi lyowm 100 mara bana allahu lahu beytan fi ljanna. Subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi culays intee leeg bay leedahay, kharash intee leeg baa ku baxaya. 100 jeer qofka maalintii yidhaahda Ilaahay guri buu jannada uga dhisayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 12 ragcadoodoo sunna oon faral ahayn qofka maalintii tukada guri baa jannada looga dhisaya. Jannadu waxa ay innagayna sugaysaa, jannadu tacmiir bay u baahan tahay. Jannadu u fiirsada fariinta qaaliga ah ee Nabiyullaahi Ibraahim uu inoo soo faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi walaqiitu Ibraahiima faqaal iqra minii calaa ummatika asalaam. Waxaan la kulmay bu uhi leylat alisra walmicraaj Nabiyullahi Ibraahim. Wuxuu ihi ummadaada salaan iga gaadhsii Nebi Maxamedow, wa akhbirhum ana aljannata qiicaan tayibatun turbatuha cadbun maa'uha wa ana khiraasaha qawlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaad u sheegtaa jannadu inay tahay dhul carasana, biyaheeduna ay macaan yihiin, waxaa lagu beertaana turiid nakhla aw nakhlan fi ljanna, geedo timira jannada in lagaaga beera ma doonaysa? Akthir min qowl laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Mar kastoo aad tidhaahdo yuqrasu laka fi ljanna nakhla, geed janna, geed nakhla ama geed timireed, waxtarkiisuna waa badan yahay, ayaa jannada lagaaga beeraya. Haddii qofku ilmaha uu jecel yahay Ilaahay uu ka qaado, in badan baanay dhacdaa oo uu sabru u ixtisaabo Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu istirjaaco, Ilahay u mahadnaqo u dhaa alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Ilaahay wuxuu malaa'igta ku yidhaahdaa ubnuu lahu beytan fi ljanna, guri jannada uga dhisa, weliba beyt ulxamdi ku magacaaba.
Waa guriga lagu helay yacanaa xamdinta, ammaanta iyo mahadnaqa addoonku Ilaahay uu soo jeediyey, iyadoo xaalad adag ay la soo daristayoo ilmihiisii uu jeclaa Ilaahay subxana wa tacaala uu oofsaday. Idan guryahaasi waa guryo inaga dambeeya, sida loo camiraana way sahlan tahay. Arrinta lixaad, ishtari nafsaka alyowm, naftaada maanta iibso, furo naftaada maanta. Maanta ayaad naftaada furan karta. Inta aad nooshahay naftu aanay cunaha kaaga soo ururin, inta aanay qoraxdu ka soo bixin halka maanta ay ka dhacdo, naftaada waad furan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada ka iibso. Suuqina waa qaa'im, suuqi waa taagan yahay. Ilaahay subxana wa tacala aad kula baayac mushtari lahayd. Wathamanu mawjuud, waxaad naftaada ku iibsan lahayd aad ku furan lahaydna maanta waa jiraa. Waa altawba, waa alistiqaama, altaaca, alacmaal asaalixa, alinaaba ila Allahi subxana wa tacaala ayaa hamankiya. Waalbadaa'icu rakhiisa, alaabtuna maanta aad bay u jaban tahay. Suuqulaakhira alaabtiisu aad bay u jaban tahay. Oo bal guryahaaba tusaale ka dhig, bal taacaadka Ilaahay siduu u sahlay baleeg. Marka horeba Ilaahay kuguma kalifin oo kuma dirin oo inaad ka shaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma amrin waxaanad awoodin. Fattaquu llaha ma istatactum. Maalin baa iman doonta suuqaasi uu xidhmi doono. Markay naftu cunaha kaaga soo ururto, suuqaasi adiga waa kaa xidhan yihi. Marka ay halkaa ay ka dhacdo, qoraxdu ay ka soo baxdana, dadkao dhan baabuu ka xidhan yiba. Iimaanno la aqbali maayo, in la shaqaystana la aqbali maayo, nafta la furto. Waxaa iman doonta badaa'icda, alaabtaa qiimaha badana suuqul aakhira maanta taalla. Suuqul aakhira maanta waa kaasid, sida alimaam Maxamed ibnu Isxaaq uu yidhi, suuqul aakhira waa kaasid. Kaasid macnaheedu waa maxay? Wuu fadhiyaa suuqu, xarako ma leh, macnaa dadka ka shaqaysanaya ayaa yar. Laakiin suuqu dunya maanta waa camiran yihi, aad buu camiran yihi. Markaa suuqu inta qofka caaqilka ahi, suuqu inta waxa weeyaan uu fadhiyo xarakadiisu aanay badnayn ayuu isagu ka faa'iidaystaa, si hadhow toole badaa'icda rakhiiska cidi ay iibsan weyday isaga waxa weeyaan ay u anfacdo. Wahaakada yafcal alcaaqil fii suuqi alaakhira. Maalin baa iman doonta badaa'icda iyo alaabtaa suuqul aakhira taalla aanad ku heli doonin bithaman laa qaliil walaa kasiir, qiimo kastoo aad bixiso heli maysid, waaba la xidhayba suuqa, albaabadii baa loo laabay. Dalika yowmu taghaabun wa yowmu alqiyaama yowma yacadu aalimu calaa yadayh wayaquulu ya laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Arrinta toddobaad, ribxiga iyo macaashka u weyne adduunyada lagu helaa, acdamu ribxi fi dunya an tushgila nafsaka kula waqtin bima huwa awlaa biha wa anfacu laha fii macaadiha. Macaashka iyo faa'iida u weyne la helaa maaha inaad lacag badan aad hesho. Dadku waxay dhahdaan maanta nimaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xidhnayn oo xaggiisa aan u jeedin, hadduu alaab soo dejiyo lacag badan loo saaro, hebel wuu macaasho, ribxi badan buu helay bay odhanayaan. Laakiin maaha ribxiga dhabtahay, kaa maaha. Ribxiga iyo macaashka u weyni waa inaad naftaada ku mashquuliso maalmahaad nooshee naftu ay ku suran tahay, waxaa naftaada khuseeya ee waxtarka u leh ee anfacaya maalinta Ilaahay subxana wa tacala la horgeeyo. Khasaaraha u weyn ama akhsaru nnaasna safqatan waa man ishtagala can illaahi binafsih. Qofka safqad intuu galay, baayic mushtar intuu galay khasaaray ee u darani waa man ishtagala can illaahi binafsi, waa ka Ilaahay ka mashquula. Muxuu ku mashquulay? Binafsi, naftiisuu ku mashquulay, bima'kalih wa mashrabih wa malbasih wa maskanih wa markabih, arrimahaasuu ku mashquulay, naftiisumuu ka shaqaynaya oo Ilaahay subxana wa tacala uu kaga mashquulay. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan gashadaa, maxaan gaadiid ka dhigtaa, maxaan guri ka dhigtaa? Ishtagala can illaahi subxaana wa tacaala binafsihi, ilahayba waa iska ilaabo, naftiisaa ilowsiisay. Hada akhsaru naas, khasaaraha u darani qofka uu ku dhacay weeye. Laakiin waxaa jira kaa mid ka sii daran xagga khasaaraha, bal akhsaru minhu man ishtagala can nafsihi binnaas. Kaasi naftiisaabuu ku mashquulayoo intii ay noolayd ayuu waxay cunto iyo waxay cabtay iyo waxay gashatay iyo gaadiid iyo guribaabuu u baadi doonayay.
Balka naftiisiina xataa aan ku mashquuline dadka kale ku mashquulay ka hor. Inshagala can illaahi subxaana wa tacaala binnaas. Ilaahay buu ka mashquulay. Muxuu ku mashquulay? Dadku ku mashquulay. Siduu dadka ugu mashquulay? Mashquulka dadka lagu mashquulay ilahay lagaga mashquulaa waa tiro badanta, waa nooci badan yihi. Waxaa ka mida tusaale u ah inuu carruurtiisii kaga mashquulo can adaa'i alfaraa'id, ama sabab ay ugu noqdaan carruurtiisu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caasiyo. Qofka uu u shaqaynayo inuu ku mashquulo, ka madaxdee u taliyo inuu ku mashquulo, Ilahay kaga mashquulo subxana wa tacala. Dadku u talinaya inuu ku mashquulo ka madaxda ah, oo Ilaahay amarkiisii uu kaga mashquulo iyo xukumkiisi iyo sharcigiisi iyo diintiisii. Waxaa ugu daran oo kuwaa kaba sii fool xunba an yanshagila bicuyuubi innaasi can illaah, ceebaha dadka dabagelkooda ayuu Ilaahay kaga mashquulay. Intuu Ilaahay xusi la odhan laha subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Majlis kastoo uu fadhiisto yabxath can cuyuubi innaas. Waxaa laga yaabaa inuu taalibu cilmi yahay, nin cilmiga barta, wuxuu ku mashquulsan yahay yacanaa Sheekh hebel canjaladihiisa dhegeyso. Muxuu u dhegaysanayaa? Ma inuu cilmi ka faaidaysto? Ma inuu waano iyo wax aakhiro wax u tara uga kororsado? La, yabxath can cuyuubi. Haddaba wax canjaladaa ku qarsoonoo Ilaahay subxana wa tacaala meeshaasi uu ku asturo isaga aanu uba muujinba, oo cid xataa maqasho u sheegtay aanay jirin, wuu dhegaysanaya, wuu soo bilaabaya 500 oo canjaladood, 600 oo canjaladood, 1000 canjaladood buu dhegaysanaya, bal inuu khalad xataa yachara yani calaa khata aw zalla qofkaasi waxa weeyaan uu ku ceebeeyo. Kutub dhan buu akhriyaya, cilmi inuu ka kororsado akhri maayo. Yatafaraq likutubi fulaan, hebel kutubtiisu u tafaruqaya, uu gacan banaanaanaya si uu khalad uga dhex raadiyo waxa weeyaan uu ku ceebeeyo. Dhegtuun buu maalaya, wuu dhegaysanaya un. Muxuu yidhi maanta muxaadaradii ka warrama maanta, muxuu lahaa? Wax khalada inama ka maqasheen? Aan buugga ku daree, daftarka abumiateynka aan ku biiriye, khudbadiisii ka warrama, darsigiisa ka warramay, adaa darsiga tagee, anuu munxarifiinta duruustooda ma tagee, bal ka warran maalinna waxaad saluugto hebelo walaal ma aragta, aan Sheekh hebel u diree ha soo radiye. Yaani ishtagala can illahi subxana wa tacala bicuyuubi innaas. Ilaahay buu ka mashquulay inuu cilmiga dalbo, inuu Ilaahay xuso, xataa cibaadada. Dadka noocaas ee cawraatu nnaas tatabucaana waa aqalu nnaasi tacabudan, dadka kuwa u cibaado yar weye, way qalbi qalal bay ka qaadayaan. Waa dadka kuwa cilmiga dalabkiisa u yaraysta, way ka mashquulayaan, qofkiiba qof buu ku maqan yahay. Marka dadka ka u khasaaro badani waa ka noocaasa. Arrinta sideedaad, caalamkan waxaad ku arkaysaa ama aad ku maqlaysaa waxyaaba fara badan oo kaa yaabiya. Waxyaabaha laga yaabaana waa sii kala daran yihin. Fa min acjab alashyaa an tacrifa rabbaka uma laa tuxibuh. Ashyaada u la yaabka badan waxaa ka mida cinda alcuqalaa inaad Ilaahay garanayso subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih, oo haddana aanad jeclaan. Waa waxaad loola yaabo weeye. Wa an tasmaca daaciyahu uma tataakhara can alijaaba, kii xagga Ilaahay kugu yeedhay inaad maqasho ayaa wax lala yaabo ah, oo aad haddana ka habsaanto ood ka dib dhacdo inaad ajiibto. Ilahayna ajiibuu daaciya Allah buu ihi, ka xagga Ilahay idinku yeedhaya ajiiba, waa wax lala yaabo. Wa an tacrifa qadra aribxi fii mucaamalatihi uma tucaamila hayrah. Waxaa iyaduna waxyaabaha lala yaabo kuwa ugu daran ka mid ah inaad garato Ilaahay ood la mucaamalooto. Oo Ilahay sidaad ula mucaamaloonaysaa, waxaad kula mucaamaloonaysaa un bisharci, sharciga haddaad raacdo tucaamilu rabbaka subxana wa tacaala. Daacaadkaasi waa mucaamalo adiga Rabbigaa idinka dhexaysa, iyo macsiyada ka tegisteeda iyo iska daynteedu, iyo waddada saxdaa maristeeda iyo kusugnaanteedu. Ribxigiiyo faa'ida ku jirta mucaamalada adiga Ilahay idin dhex marta adoo garanaya inaanad Ilaahay la mucaamalo cid kale aad la mucaamalota wax lala yaabaa. Nin baa wuxuu garanayaa salaaddu waa mucaamala baynaka wa bayna rabbik, taa waa garanaya, haddana laa yucaamilu Allah ay laa yusalli, laakin yucaamilu gayra Allah. Khalqigaasuu la mucaamaloonaya, wax ka iibsanaya, ka amaahanaya, la sheekaysanaya, la fadhiya, wakhtigiisa uu ku bixinaya, oo wax aad loola yaabo weeye. Wa an tacrifa qadra ghadabihi uma tatacarada lahu, wax aada loola yaabo iyaduna ah cadhada Ilaahay weynideeda iyo halisteeda inaad garato ood ogaato ciqaabku Ama mid adduunye ha noqdo, ama mid qabri ha noqdo, ama mid aakhire ha noqdee, inuu yahay aatharu ghadab illahi subxana wa tacaala, cadhada ka dhalatay, araadka ka dhashay cadhada Ilaahay, inaad taa garato, uma tatacarada lighadabihi, oo haddana Ilaahay cadhadiisii aada isu bandhigto. Macnaa wixii sabab noqonaya Ilahay inuu kuu cadhoodo aada samayso min qowlin aw ficlin aw ictiqaadin, waxaad loola yaabo. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran oo acjabu min hada kuli cilmuka anaka laa budda laka minhu wa anaka axwaju shayin ilayh. Waxaa waxaasoo dhan ka daran oo ka layaab badan inaad garanayso Ilaahay subxaana wa tacaala lagama maarmaan inuu ku yihi, inaanad ka maarmi karin Ilahay subxana wa tacala darfata cayn, ilbiriqsi kama maarmi kartid. Anta tamshi calaa ardi wa tastadilu samaa'ahu wa ta'kulu risqahu wa tashrab. Ilaahay subxana wa tacaala marna kama maarmi kartid. Dhulkiisaad ku dul socota, samadiisii baad harsanaysaa, arsaaqdiisaad cunaysaa, ad cabbaysa, ad gashanaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacala yidhi wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Wax allaale waxa wanaag mid kuu muuqdiyo mid kaa qarsoon aada haysato, aada heshay, waa nicma min Allahi subxana wa tacaala. Saasaad Ilaahay ugu baahan tahay. Wa anta mucridun wa fii ma yubciduka canhu raagibun. Adoo taa garanaya ayaad haddana Ilaahay ka sii jeedaa, oo waxa Ilaahay kaa fogeynayaad jeceshahay, ood Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisi iyo khayru kugu yeedhay aad ka jeclaatay. Waa mid lala yaabo weeye. Arrinta sagaalaad, addoon kasta laba waddo ayaa hortiisa yaalla. Wa amaamahu mawqifaani bayna yaday rabbi. Waxaana kaloo hortiisa yaalla laba mawqif oo Ilaahay uu hor istaagayo. Ama asiraataan fa awaluhumaa alsiraatu almacnawi, wa huwa sharcuh wa diinuh wa xukmuh wa kitaabuh wa sunnatu nabiyi. Labada waddo ee addoonka hor yaalla mid waa asiraatu almacnawi, waa sharciga Ilaah iyo diintiisa iyo axkaamta iyo kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waddo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeexay, addoomahana uu faray inay maraan. Wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Asiraat waa sharcu llahi wa diinu, waa alislaam, waa alkitaab, waa alsunna, waa almanhaj asaxiix. Waddada labaad ee addoonka sugaysaana waa ee inuu maraano lagama fursadaan, lagama maarmaan ay tahay, waa aljisr almansuub calaa matni jahannam, waa biriishka la duldhigi doono naarta jahannama. Ilahay uhi wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Taasina waa waddo sugaysa dadkao dhan ay dul mari doonaan. Haddaba waxaynala gudboon inaynu fahanno labadaa waddo, tan adduunyada aynu ku hayno sharciga ilaah iyo diintiisa ah, iyo taa aakhira nagu sugayso ah biriishka jidkaa siraadee jahannamo dul yaalla, xidhiidhka ka dhaxeeya. Faman hudiya fi hadihi addaar ila siraati illahi almustaqiim aladii arsala bihi rusulah wa anzala bihi kutubah hudiya hunaaka ila siraati almustaqiim almuusil ila jannatih wa daari hawaabih. Qofka waddadan ku toosnaada sharciga iyo diinta weeye intuu adduunyada joogo, aakhiro waddadaa dulmarkeedu wuu u fududaadaa, waxaanu ka mid noqdaa kuwa badbaado kaga tallaabaya ee xagga jannada uga gudbaaya. Qofka sugnaanshaha sharciga Ilaahay uu ku sugay uu ku toosan yahay inta ay leeg tahay ayaa sugnaanshaha lugihiisu ay sugnaanayaan aanu dhacahayni ay leekaanaysaa maalinta jidka siraad uu dul maraayo. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka socodkiisu intuu leeg yahay marka la eego xagga u dheeraynta khayraadka, almusaabaqa ila alkhayraat waalmusaaraca ila aacaat, intay leeg tahay ayaa socodkiisa uu jidka siraad dul marayaana uu leekaanaya. Walihaada rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadku inay kala duwan yihiin marka la qiimeeyo socodkooda ay jidkaa dul marayaan. Qaar baa sida hilaacoo kale u maraya, ilbiriqsi oo kale, qaar baa sida dabaysh oo kale, qaar baa sida qofka gaadiidka dheereeya fuushay, Qaar baa sidii qof ordayoo kale, qaar baa sidii qof lugaynaya, qaar baa ayaa gurguuranaya, barida ku sinqaya, qaar baa kelbadaha waaweyn ee afkoodu uu soo laaban yahay ay xagxaganayaan oo kacaakuf iyo nabarra isagoo qaba iyo xangaruufooyin ka gudbaaya. Qaar baa iyagoo saalimiina ka gudbaya oo birahaasi halistaahi aanay xagan. Qaar baa birahaasi ay qabanayaan oo naarta jahannama ay ku rasaynayaan. Maxaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay? Dadkii aad bay u kala duwan yihiin soo ma? Maalinta halkaa la dul marayo waxay ka dhalatay kala duwanaanshahooda ay adduunyada marka joogeen ay ku kala duwanaayeen mawqifka ay ka istaageen Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa, taasay ka dhalatay. Haddaad doonaysa adigu imikaba miisaanka isa saaroo isqiimee, haddaad doonaysa inaad ogaato socodkaagu siduu noqonayaa maalinta aad dul marayso jidka siraad, haddaad doonaysa inaad qiimayso oo aada ogaato, waxaad eegtaa toosnaantaadu sideebay tahay sharciga ilahay aad ku toosan tahay. Haddaad doonaysa inaad ogaato surcadaada degdegaagu intuu leegaan doonaa sidaad uga gudbi doontaa jidka siraad yowma alqiyaama, waxaad eegtaa uun socodkaad waddadan sharcigan iyo diintan aad ku socotaa inta ay leeg tahay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay siraadka aakhiro, waddada aakhire naarta jahannamo ku dul taalla, calaa jambatayha kalaaliib, waxaa dhinacyada kaga yaalla kelbado waaweyn oo dadka qaar xaganaya oo ay gudbayaan, qaar qabanaya oo naarta ku rasaynaya. Jidkan asiraat almustaqiim oo sharciga ilaah iyo diintiisana kalaaliib baa isagana hareeraha ka taalla, waa ashahawaatu washubahaat. Waddada haddaad istiraahdo mar waxbaa kuu yeedhaya, mar shahwaa kuu yeedhayso macnaheedu yahay wax naftu ay jeceshahay laakiin ilahay aanu oggolayn. Marna shubha kuu yeedhaysa, waa baatil xaqa u eg. Marba inta shubahaadka iyo shahawaadka uu hoggaansankaad u hoggaansantaa uu leegyahay, awooddoodu intay kugu leekaato iyo raadayntoodu ayaa awoodda iyo raadaynta kelbadaha jisriga ama biriishka naarta dul yaalla ay leeyihiinna uu leekaanaya. Marka labada adigu isu qiyaas, haddii shahawaadka iyo shubahaadku ay kugu xoogeystaan, kelbadahaadisina iyagoo xoog badan bay ku sugayaan. Haddii aad meesha ka saartana kuwa badbaadaya aanay is arkahayn baad ka mid noqonaysa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid hal tujzawna ila maa kuntum tacmaluun, buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Labada jeer ee addoonku ilaahay hor istaagayo, lilcabdi bayna yaday illaahi mawqifaan, laba jeer buu addoonku ilaahay subxana wa tacaala hor istaagaya. Mawqifun bayna yadayhi fi salaa, salaadda markaad gasho ilaahay baad subxaana wa tacaala aada hor istaagtay. Wa mawqifun bayna yadayhi yowma liqaa'i, maalintaad ilaahay la kulmayso yowma alqiyaamana ilaahay baad subxaana wa tacaala hor taagan tahay. Wa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin maa minkum min axadin ilaa wasayukalimuhu rabbuh, mid kasta rabbi baa la hadli doona. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, saatir iyo xaajis iyo tarjumaan la taqif bayna yaday illahi subxana wa tacaala. Labadaa mawqif way isku xidhan yihiin. Faman qaama bixaqi almawqifi alawal huwina calayhi almawqif alaakhar. Qofka mawqifka hore xaqiisa ka soo baxa, waa salaada xaqeeda ka soo baxa, oo ilaahay qalbigiisa iyo qaalabkiisa, qalbigiisa iyo jasadkiisaba ku qaabila, oo ilaahay subxaana wa tacaala si soo jeed iyo quruxi ay ku jirto oo isu hortaaga, mawqifkaa kale ee aakhiro dhacaya waa loo fududaynaya. Waman istahaana bihada almawqif walam yuwafihi xaqah shudida calayhi dalika almawqif. Qofka mawqifkan fududaysta, bal ka warrankaan ilaahay hor istaaginba, si wanaagsan iyo si dhammaystiran iyo si dhiman midnaba ilahay uma hor istaagin, maba tukadaba. Ishortaagga ilaahay yowma alqiyaama uu hor istaagayaa sidee inuu noqon doonaabuu kaasi filaya, ila labadana way isku xidhan yihiin. Ka tukanaya ee salaaddii nebiga aan waafaqsanayn oo jahli ku dhisan iyo bawsi ilaahay la hor istaagaya, Mowqifkaa muxuu ka filanaya? Ka salaaddiisu axkaam ahaan ay u saxan tahay, laakiin salaadda markuu galo qalbigiisu meel kale uu ku tacalluqayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesanayo, oo laga yaabo salaaddaa ajarba inaan looga qorin be faralku inuu kaga dhaco, waayo soo jeedkaagu intuu leegyahay iyo iqbaaluka cala Allahi subxana wa tacaala fi salaa iyo ujeeditaanka xaggeed Ilaahay u jeedaa intuu leegyahay ayaa salaada inta lagaaga qorayaana ay leeg tahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sheegay. Walihaada bal u fiirso Ilaahay subxaana wa tacaala siduu isugu xidhay labada mowqif. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixuu leyla طawiila. Hada huwa almowqif alawal, wa alwuquufu amaama Allahi subxana wa tacaala bayna yaday illahi fi salaa. Mowqifka labaadna waa kan: ina haulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila. Si salaada Ilaahay markaynu hor istaagno mowqif maxmuuda uu noqdo, mid la mahadiyo, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam maalmaha qaarkood uu yidhi waa inaynu tukanno salaata muwaddic, salluu salaata muwaddic, mid sagootiyaaya dadka oo salaadaasi marka uu ka baxo, yacnaa salaaddaa inuu ka baxo dadka ay is arkaan ay sii wada joogaanba aanay suurtagal ahayn, sidiisoo kale u tukada. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaa salaadda markaad gasho waxaad ka soo qaaddaa inay tahay salaadda kuugu dambaysa, salaadiba inaanay kaaga dambayn, si aad u hagaajiso. Salaadda markaad gasho si aad u hagaajiso wuquufuka bayna yaday illaah, wuquufka kale ama mawqifka kale xusuuso in aakhire Ilaahay subxana wa tacaala lagu hor keeni doono. Markaasaad istortaaggaad Ilahay hor istaagaysa fi salaad hagaajin doonta. Arrinta tobnaad ee aynu ku gebagabaynayno majliskeennan, ixdar min sittati ashyaa aglaqat baaba atawfiiq calaa wajhi kathiiri min alkhalq. Lix arrimood iska ilaali oo in fara badan oo khalqiga ka mid ah albaabkii tawfiiqda Ilaahay inuu ka xidho sabab ugu noqotay. Hanuunka ma waxaa lagu helaa xoog, xoolaa lagu helaa iyo xeelad, ma cilmi qura lagu helaa hanuunka? Laa, bitawfiiq illah. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa haddaanu ku jeclaysiin oo qalbigaaga aanu ku qurxin, dadaal kastoo aad ku bixiso heli maysid. Walihaada waa khalad in la yidhaahdo, ducaadda qaarkood baa hadalkaa isticmaala, in la yidhaahdo man talaba alxaqa wa xarisa calayhi wajadahu, wa hada min kalaami alqadariyati almuctazila wa huwa batil mukhaalif lilnusuus. In la yidhahdo qofka xaqa raadiya ee ku dadaala wuu helaya, sax maaha. Waayo xaqa raadin iyo dadaal qura laguma helo, bal waxaa intaaba ka xoog weyn oo ka muhiimsan oo haddaan la helin dadaalkii raadintu aanay waxba tarahayn tawfiiqda Ilaahay subxana wa tacala, waafajinta Ilaahay, inuu xaqa Ilaahay qalbigaaga tuso. Haddii qalbigaagii Ilaahay uu xaqa ka indhasaabo, quruxdiisi u muuqan weydo, oo macaankiisi uu dhadhamin waayo, oo xaqii uu la fool xumaado oo uu la qadhaadhaado, inkastood raadisaad baadi doonto dee xaqi heli maysid. Haddaba qofku in uu waayo tawfiiqda Ilaahay oo laga xirmaaniyo laga qadiyo waafajinta rabbaanigaah, lix arrimood ayaa sabab u ah. Shaqiiq binu Ibraahim wuxuu yidhi, se Ibnulqayim fii kitaabi alfawaa'id uu kaga soo raray, uqliqa baabu tawfiiqi can alkhalqi min sittati ashyaa. Albaabka waafajinta khalqiga waa laga xidhay, waa ciddii laga xidhay, waxaana lagaga xidhay ama looga xidhay lix arrimood sababtood. Lixdaa u fiirso. Ishtigaaluhum binnicmati can shukriha, waa ta koowaad. Waa nicmada in lagu mashquulo oo lagaga mashquulo mahadnaqii ay waajib ahayd Ilahay looga mahadnaqo subxaana wa tacaala. Wa hada kathiiru fi lkhalq. Bal adiguba u fiirso, khalqiga aad baa taasi ay ugu fara badantay. Qof baa Ilaahay maal buu ugu nicmaynaya, maalkii wuu ku mashquulaya. Muxuu kaga mashquulayaa? Mahadnaqu Ilahay uga mahadnaqi lahaa, qalbiga nicmadaa uu ka dareemi lahaa, xusuusanba maayaba inay maalkanu yahay nicmo Ilaahay uu siiyey. Carabka Ilahay uga mahadnaqi maayo, laa yadkuru Allah, adduunyadii maalkii unbuu ka sheekaynaya un. Ilaahay subxana wa tacaala biljawaarix ugu mahadnaqi maayo. Waxa laga yaaba maalkiisu inuu sabab ugu noqdo an yartakiba xaraaman, inuu xaaraan sameeyo.
Yatacaamal biriba, ribo uu ka shaqeeyo, amaba se uu dadka khiyaameeyo bilkayl aw ilwasn. Inuu salaada uu ka soo habsaamo mar walba oo jamcu uu dhaafo ayaa laga yaaba maalkaasi inuu sabab ugu noqdo. Idan hada yana sadda calaa hada alinsaan baaba tawfiiq. Nicmadii maalka ahayd buu ku mashquulay oo uu kaga mashquulay mahadnaqay ahayd ilahay inuga mahadnaqo. Dad buu Ilaahay awlaad siiyey, waa nicmo. Awlaaddii nicmadaasi ayay ku mashquulayaan oo ay kaga mashquulayaan shukrigii mahadnaqi ahayd ay ahayd inay Ilahay subxana wa tacala uga mahadnaqaan. Wahaakada dad buu Ilaahay siiyey qurux, quruxdoodii baa mashquulisayba oo mahadnaqa Ilaahay nicmadaa quruxda uga mahadnaqi lahaayeen ayay quruxdii ka mashquulisay. Bal abcadathum can illah, Ilahay bay ka fogeyso waa ay fitnaysayba. Arrinta labaad waa raqbatuhum fi lcilmi wa tarkuhum alcamal. Dad fara badan waxaa albaabkii tawfiiqda ka xidhay iyo waafajinta khayrka. Cilmigay jecel yihiin laakiin kuma camal falaan. Barakada cilmiguna waa ku camalfalkiisa. Cilmiga haddaan lagu camalfalin baraka ma leh, waa geed bilaa midhaa oo midho fiican aan laga goosanahayn. Arrinta saddexaad waa almusaaracatu ila dembi wey wa taakhiiru tawba. Waa dembiga in loo degdego, towbadana dib loo dhigo. Albaabka tawfiiqdiiyo waafajinta dad fara badan bay taasi ay ka xidhay. Wamaa asracanaa ila adunuub fi hada alcasr. Maxaa dunuubta inooga degdeg badan? Dadku dembiyada samayntooda aad bay ugu dhaqsadaan, laakiin towbada kuwa towbad keenana in badanoo ka midii aad bay ula habsaamaan. Albaabka tawfiiqda ilahay inuu ka xidhay sababu noqonaysa. Waliqtiraaru bisuxbati saalixiin wa tarku liqtidaa'i bificaalihim. Arrinta afraad, dad fara badan baa waxay ku dagmeen dad saalixiina inay saaxiib la yihiin, oo nin caalima ama daaci ama qof caabido saalixa ayay qaraabo yihiin ama ay saaxiib yihiin ama ardaygiisii uu yahay ama xertiisii uu ka mid yahay, sida dadka qaarkood xaalkoodu yahay. Arrintaasaa dagtay oo wuxuu moodayaa la saaxiibka qofkaa saalixa uu la saaxiibay oo qura in waxa weeyaan uu ku badbaadayo, markaasaanu wixii wanaagsanaa saalixaanu kaga dayanahayn. Waxaa laga yaaba saalixaasi inuu tukado isna ma tukado, haddana wuxuu isleeyahay waxbaad ku heli doontaa suxbadaad la saaxiibtay. Tusaalayaal waaqiciya, dadka maanta haddii lagu idhaahdo, qof waloo lagu idhaahdo ma jeclaan lahayd inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa aad ka mid ahaan lahayd, oo axadu saxaabati nebiy aad ka mid ahaan lahayd, qof waliba muxuu odhanayaa? Haa, aad baan u jeclaan lahaa. Laakiin camalka u kaalay iyo aliqtidaa binabiy calayhi salaatu wasalaam, ku dayashada rasuulka iyo ku dhaqanka sharcigii Ilaahay uu soo dhiibay, jawaabtu taa mid ka duwan bay noqonaysaa. Wakadalika kathiir min annaas, haddii la culimada ma jeceshiin, awliyada iyo saalixiinta ma jeceshiin inaad asxaabtooda ka mid noqotaan, jawaabtoodu waa haa, laakiin aliqtidaa bihim, inay wanaagga kaga daydaan ma muuqato. Taasi waxay sabab noqonaysaa albaabka tawfiiqda ilahay inuu ka xidho. Arrinta shanaad waa idbaaru dunya canhum wahum yatabicuunaha. Dad badan albaabkii tawfiiqda waxaa ka xidhay adduunyadiibaa ka daba jeedisay oo adduunyadiibaa carartay, dabaday u soo jeedisay adduunyadii, markaasa haddana weli way daba socdaan oo adduunyadii inay dhammaanayso ay suulayso ayaa dadkii si cad ay ugu sheegaysa inay tahay mid dadka dagto Ilaahay subxana wa tacaala ka fogeysa oo wanaagga seejisa, ayaa iyada lafteedu ay ka markhaati furaysa. Haddana weli dad baa daba socda, tawfiiqda taasi ay seejinaysaa. Arrinta lixaad ay tahay in laga digtoonaado ee albaabka tawfiiqa dadka ka xidha waa iqbaalu alaakhirati calayhim wahum mucriduuna canha. Dadkii aakhira soo qaabisho xaggooda ku soo socota, adduunyadu waa daba jeedisay. Irtaxalat iddunya mudbira wartaxalat alaakhira muqbila. Aakhirana waa soo guurtay iyadoo xaggaaga u soo socota. Marka aakhiradaa kugu soo socota inaad ka jeesato oo aanad u diyaar garoobin waxay sabab noqonaysaa albaabka tawfiiqda waafajinta inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa xidho. Ikhwaani fillaah, tobankaasi waxa weeyaan kelmadood ee mawduucyada kala duwan ku saabsan qofka waxa weeyaan akhriya ee u fiirsada ee inuu ku waantoobo doona wax fara badan baa noloshiisa cibaado iyo camal iyo cilmi ay ka beddelaysa.
Waxaanan Ilaahay baa subxaana wa tacaala og inaynu majliskan mid ka dambeeya isugu soo noqon doono. Waxaa dardaaranku uu yahay dalabatulcilmigu yaanay ku kaaftoomin inay akhristaan kutubta cilmiga loo guntay oo qura, soo kutubta fiqiga iyo kutub waxa weeyaan tafsiir iyo kutub luga iyo kutub lmustalax. Waxaa laga yaabaa hadday cilmi ahaan unu qaataan inaanay qalbigooda iyo naftooda iyo xayaatadooda cibaado iyo suluuk raad badan aanay kaga tegin, oo ay noqdaan geed biyo ku dhex qalalay. Laakiin kutub baa jirta culimada atibada, atibaa'u lquluub, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaxlay, cilmigaa ka dhaxlay ibiga caafimaadka qalbiga ay qoreen oo ay ka soo istimbaateen ama ay kala soo baxeen masaa-isha aayaadkii iyo axaadiistii oy sharaxayaan, oo ay u sharaxayaan qaab qalbiga raad kaga tegaaya iyo qofka noloshiisa oo dhanba. Kutubtaasi dadka dalabatulcilmiga waxaan u dardaarmaya in aada loo akhriyo. Kutubta waxaa ka mid ah kutub Ibnul Qayyim, kitaabu alfawaa'id, madaarij saalikiin, badaa'icu alfawaa'id. Waxaa ka mid ah rawdat lmuxibiin, waxaa ka mid ah xaadi alarwaax. Aad ha loo akhriyo kutub Ibnul Qayyim. Wakadalika waxa weeyaan altuxfa alciraaqiya lisheikh islam Ibnu Taymiya raximah llah, iyadana arrimaha quluubta uu kaga hadlay. Mudaawaat nufuus kitaabka la idhaahdo, daweynta nafaha, Ibnu Xazm baa leh, dalabatulcilmigu kula hadlay aadaabta aalibcilmiga looga baahan yahi. Wa bisifatin caama kutub alaadaab, kutub alaadaab waxa ay kulmisaa ama ay jamcisaa bayna amrayn, bayna altargiib fi alcibaada wa bayna alxathi calaa xusni alkhuluq. Jeclaysiin dadka ay jeclayso cibaadada iyo dhiirigeli dadka ay ku dhiirigeliso akhlaaqda wanaagsan. Labada arrimood qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu kulmiyana faqad jamaca allahu lahu subxaana wa tacala khayra kasiira. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaasi uu jamciyey bayna ataqwa wa xusni alkhuluq, sida ku sugan xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyaan: ittaqi allaha xayثuma kunt wa atbic asayi'ata alxasana tamxuha. Hadihi hiya taqwa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, wa hada huwa alkhuluq alxasan. Wanas'al allaha subxaana wa tacaala altawfiiqa waasadaad. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Sadaad. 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 Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina.